Hibooleyda ciyaaraha noocyadooda kala duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo xalay waxa ay u ahayd mid ka duwan kuwii hore. Halkan waa hoolka shirarka ee meherada Bashna. Waxaa markii ugu horreysay ka furmay tartanka gacan dhigga oo loo qabtay ragga ugu murqaha waaweyn Jubbaland.
Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Ma diyaar ma tihiin? I play.
Barnaamijkan oo uu soo agaasimay guddiga Olombikada iyo xiriirka CAF, isla markaana isku keenay daawadayaal tiro badan, ayaa ahaa mid watay xiiso iyo xamaasad aad u xooggan. Ciyaartan ayaa ka mid ah ciyaaraha fudud ee caalamka laga dheelo. Haddaba qaar ka mid ah tartamayaasha oo gaaraya 16 ciyaartooy oo ka kala socotay xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Wallahi horta aad ugu faraxsanahay marka koowaad inaan kasoo qayb galo ama aan kasoo muuqdo tartankan arm wrestlinga. Wallahi horta qof walba oo tartamaya wuxuu rajeynaya la rajeynaya guul iyo guuldaro labadaba waa waxa meesha u imaada ama tartanka ugu soo qayb galo. Wallahi horta aad iyo aad aan usoo dhaweynaya maadaama oo tartankan uu yahay tartanka ugu horeeya ee magaalada Kismaayo laga hirgeliyo. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah hor loo sii wado.
Magacayga waa Anwar Ciise Maxamed. Wallaahi waan ku faraxsanaa inaan ka qayb galo tartankan. Wallahi waan soo dhaweynaa tartankan, waa tartan xiiso leh oona xilli wanaagsanaa lagu soo aatiyey oo magaaladu ay u baahneed.
Magacii waxaa la yihahdaa Garac Buqaadir. Waxaan aada ugu faraxsanahay tartanka Kismaayo laga qabtay ay guddiyo ka qabteen in aan kasoo qayb galo. Marka koowaad horta Ilahi subxaana watacaala baan u mahadcelinayaa halkaa maanta ay soo gaarsiiyey, guusha ay siiyey. Midda labaad waxaan u mahadcelinayaa xiriirka Olombikada. Midda saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa xiriirkii barnaamijkan dhan soo dhoodhoobo la yidhaahdo xiriirka CAF, xiriirka CAF. Aad baan u mahadcelinayaa maadaama ay noo hirgeliyeen barnaamijka noocan oo kale. Waa markii ugu horreysay Kismaayo laga qabta barnaamijka noocan. Waxaan rajeynayaa kii ugu dambeysay inuusan noqon. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo tartankaas iyo dhalinyaro badan ay kasoo muuqdaan oo aan isu barano. Dabcanna dee waxaa la yidhi gari laba nin kama qosliso, ma garatay? Marka insha Allah inta ka dambeysana waa ima nasri waa ima shahaada. Waxaan rajeynaynaa guul inta dhiman.
Cabdiqaadir Taani oo ah mid ka mid ah qabanqaabayaasha tartankan, sidoo kalena xubin ka ah guddiga Olombikada Jubbaland, ayaa ka waramaya sida hindisahan uu ku yimid.
Marka horeeto ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala barnaamijka noo fududeeyay inaan soo qaban qaabino. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga xiriirka Olombikada ee Jubbaland. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga aniga ka tirsanahay ee xiriirka Kismaayo Arm Wrestling Federation oo tartankan loogu magac daray Kismaayo Arm Wrestling Tournament soo qaban qaabiyey, oo ah tartan noocaana markii ugu horreysay Kismaayo ka qabsoomo. Dhalinyaradii kasoo qaybgalay barnaamijkan oo xirfadooda iyo talentigooda soo bandhigay, ayagana sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan daawadayaashii, marti sharaftii, qof kastoo barnaamijka nagala qayb qaatay inuu suurto galo. Waxaan mahad ballaaran oo gool medal ah inta uga dirayaa yacni xarunta Bashna Cafe oo noo ogolaatay in platformkan aan saldhig ka dhigano oo aan barnaamijkan qurux badan ku qabsano, si dhalinyarada ay entertainment iyo caweys fiican u helaan, isugu yimaadaan. Aragtidan waxay ku timid maadaama magaalada Kismaayo ay soo baxeen dhalinyaro badan oo jecel in ay xirfadda jirdhiska iyo tartamada noocaan ah ay yacni u helaan fursado ay kaga qayb qaataan jaanisada caalamka ka jiro oo ay tartamo dibadda ah ugu biiraan. Taasaa waxay dhalisay in annagana aan soo hindisno in barnaamijkan dhalinyarada u keenno si qof kasta talentigiisa u muujiyo.
Waxaa isna dhankiisa la hadlay muuqbaahiyaha Horn Cable Bashiir Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga Olombikada Jubbaland.
Ujeedka loo qabto waxay ahayd in marka koowaad dhalinyarada la isku keeno, ay jawi ay mataqaanaa ku tartamaan loo abuuro. Mustaqbalka fogna waxaanu rabnaa dhalinyaradii Soomaaliya uga qayb qali lahayd wrestlingka adduunka in laga soo saaro ee Kismaayo. Waxaan filayaa maamul goboleedada kale.
Iyo meelaha kale oo Soomaaliya ka jira xiriiradeeda kuma mashquulsana, laakiin inaanu soo saarno Kismaayo dadkii u mathali lahaa Soomaaliya oo dhan inaan ka soo saarno. Caawa waxaan aragnay rag wax la qaybsan karo adduunka kale. Waxay u baahan yihiin tababaro dheeraad u baahan yihiin. Insha Allah waana gaarayna, ulajeedda aan ka leenaha taas bay insha Allah.
Si kastaba, tartamada noocan oo kale ah ayaa la aaminsan yahay in ay astaan iyo ay fafaalo wacan u noqon karaan dhanka qurxoon ee dhalinta Soomaaliyeed ay u jihaysteen kadib dhowr iyo 20 sano oo burbur iyo qalalaaso uu dalka ku jiray. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.